Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waa Jimco, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Juun sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee madaxda maamul goboleedyada oo maanta la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaasha la filaya inay Muqdisho soo gaaraan iyo xogo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kulankii ugu waqtiga dheeraa oo xalay ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha kaa qarsoon ay ka wada hadleen iyo xogo ku saabsan kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si la yaab leh kaga hadlay horumarka dekada Berbera, naceebka Farmaajo ee dowladaha shisheeye iyo horumarada ay gaarsiinayaan dalka. Qoraal Cabdiraxmaan uu soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhana Mareykanka oo lasoo saaray. Haddaba waa maxay sababta dowladdu ay kaga gaabsatay? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa maxaa ka jira in ciidamada dowladdu ay iskaga baxeen deegaanadii ay ka qabsadeen Shabeellaha Dhexe. Wararkaas iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada inagu xiran. Waa 25-ka Juun sanadka 2021, toddobaadka xorriyadda ayaana la gudagelayaa. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale. Maanta oo Jimco ah ayaa waxauu qorshuu yahay in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka si maalinta Sabtida ay kaga qayb galaan wadahadalada iyo weliba sidoo kale shirka ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka. Ila wareedyada qaaran helin ayaa sheegay in maanta qorshuu yahay in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halka maalinta Sabtidana la filayo in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaasha kale ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in Jimcaha ay ka cudur daarteen. Ila wareedyo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maanta ay u diyaargaroobeen soo dhaweynta madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dhammaantoodba maanta soo gaaraya, halka waqtiga hore ee subaxiina ay soo gaari doonaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Qorsho ayaa ah in maalinta berri oo Sabti ah, 26-ka Juun, in Muqdisho shir kaga furmo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkaas ayuuna qorshuu yahay in lagu gorfayo arrimaha doorashooyinka, caqabadaha soo kordhay iyo sidii loo wajihi karo. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in shirka dib kaga dhaco waqtigii lagu ballamay, maadaama toddobaadka xorriyadda la gudagelayo, dib u dhacna kaga imaan karaan qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada, gaar ahaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, ay wararku ay sheegeen in laga yaabo inay dib kaga dhacaan. Laakiin xogaha sidoo kalena helin ayaa sheegaya in wax walba ay isbedeli karaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in uu cadaadis weyn ku saarayo xubnaha maamul goboleedyada in wax dib u dhaca la gelin wadahadalada oo waqtigii loogu talagalay wadahadaladu ay ku bilowdaan. La wareedyada qaar ayaa janalkeena u xaqiijiyay in cadaadis xoogan uu jiro, cadaadiskaas oo qasbaya in madaxda maamul goboleedyada ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xalay kulan waqti dheer qaatay ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kulankaas wada qaatay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Ila xogagaal ah iyo weliba xubno kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana la wadaagay xogo qaas oo ku saabsan wadahadaladii xalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wadahadaladii xalay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay ee u dhexeeyay Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ayaa dhammaantoodba ku qotomay wadahadalada shirka Sabtida ka furmaya magaalada Muqdisho, kaas oo doorashooyinkii caqabadaha soo kordhay ay ka wada hadlayeen madaxda. Shirka ayaana la sheegin goor dambe saqdi dhexaa mar kale uu kusoo biiray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, uuna kii ugu waqtiga dheeraha oo 3 saac oo xiriira ayaa la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka soconayay. Saddexda hogaamiye ayaana si gaara kaga wada shirayay shirka Sabtida ka furmaya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in ajendihiisu waa mid gaara, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu wato ajendo gaara uu doonayay in ra-iisul wasaaruhu kala hadlo wadahadalada uu la qaadanayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada markii Sabtida ay kulmaan. Wadahadalada qaarkood ayaa sheegaya in ay qeyb ka ahayeen ama si weyn ay kala hadlayeen arrimaha ku saabsan Doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin ayaa lasoo sheegaya in wadahadaladooda ay ku qotomeen ama ay kala hadlayeen arrinta ku saabsan inaan dib loo furno heshiiskii Sebtembar iyo inaan la yeelin qorshaha soconaya ee la xidhiidha in hal goob doorashada lagu qabto. Farmaajo wax faa-iidaa uguma jirto in hal goob waa hal goob lagu qabto doorashada Soomaaliya. Tusaale, in magaalada Baydhabo keliya lagu qabto, Barhaba la iska dhaafo, in Garbaharey la iska dhaafo, Kismaayo lagu qabto. Farmaajo wax maslaxada ama wax dana uguma jirto. Sidaas darteedna ayaa la sheegay in Farmaajo uu ku cadaadinayay ra-iisul wasaaraha inuusan marna aqbalin qorshaha madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay wataan ee ku saabsan in wadahadallo laga galo arrimaha heshiiskii Sebtembar ee hore loo gaaray deegaan doorashooyinka oo labada goob lagu heshiiyey in hadda hal goob laga dhigo, isagoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu dalabkaas uusan ka aqbalin, maadaama ra-iisul wasaaruhu ay wax kala dhexeeyeen hogaamiyaasha gobolada ayna kulmi doonaan oo gorgorta weynna ay imaan karaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay ka wada mideysayiin aragtida ah in hal goob oo doorashaa la qabto, maadaama caqabado waaweyn ay soo baxeen. Guuxaas oo aada u badan ayaa la sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u arkaan mid caqabad ku noqon karta qorshahooda iyo xildhibaanada ay doonayeen in xeelad farsamo iyo xoogba ay kusoo saartaan si ay ugu xisaabtamaan kuraasta Britain. Wararku waxay inta ay ku darayaan in Farmaajo iyo weliba Fahad iyo ra-iisul wasaare Roble kulankoodii xalay bilaan natiijo la-aan uu kusoo idlaaday, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Inkastoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu uu ka qaatay dalabka ay usoo gudbiyeen labadan hogaamiye ee Farmaajo iyo Fahad, haddana waxaa la sheegay in dalabkaas in uu dhaqan galo ay aada u adagtahay, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu yahay shaqsi aan go-aan gaari karin, wax walba ay ka go-aan hogaamiyaasha gale golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka ku jira. Waagaag wixii doorashada kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena kale ayaa qeybka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay horumarka iyo weliba dibdayactirka weyn lagu sameeyey dekada Berbera, isagoo Farmaajina ku dhaleeciyey naceebkiisii uu ku beerlaxaabsanayay dadka ee la xiriira shisheeyaha iyo in sidoo kale Imaaraadka uu diidan yahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay dekada Berbera dib habeyntii ballaareed ee lagu sameeyey, isagoo ku naqdiyey Farmaajo inuu kasoo horjeedo horumarka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in horumarka laga sameeyey dekada Berbera kol hore la isku dayay inuu kol hore isku dayay inuu hor istaago Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, isagoo markaas ku beerlaxaabsanaya nin diidan dowlado shisheeye. Farmaajo iyo xukuumadiisa waxay ka hor yimaadeen ballaarinta dekada Berbera, ayagoo halheyskooda ama damaca ay ka dhigteen shisheeye naceeb, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu dowladda waqtigeedu dhammaaday ee hogaaminayo Farmaajo ku dhaliilay inay qaadka loogu dhoofiyo qaadka u dhoofiso Itoobiya kuna bedelatay kalluun, xilli dowladda Itoobiyana ay ku howlantahay ka faa-iideysiga kheyraadkeena, ayuu yidhi. Mowqifkeena maalintii wuxuu ahaa in la horumaray kaabayaasha dhaqaalaha Soomaalida ay leedahay, haddii ay ahaan leedahay dekad ama dhismo garoon, laakiin Farmaajo taasi waa uu diidanaa. Wasiirada Itoobiya ee daahfuray ballaarinta dekada Berbera ee joogay, Farmaajo xukuumadiisa wax ma kala tashan, waxna kama oga, qaadka ayay kalluun ku bedesheen, ayuu ugu dambeyn yiri qoraalkiisii Farmaajo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xariga laga jaray dibaballaarin weyn oo casrian lagu sameeyey dekada Berbera oo ay Somaliland ay maamusho. Shirkada DP World ayaa saamiga ugu weyn leh 50%, halkaas maamulka Somaliland 30% ay helayaan. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa ina saami dhan 19% ku yeelatay. Itoobiya ayaana dekada Berbera kala soo degaysa wax walba oo dalkeeda u baahan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana Farmaajo ku eeday in si bareera u horistaago horumarka Somaliland, hase yeeshee Somaliland ay ahayn dad aada u ad adag oo horumarkaasi ay ka go-onayeen oo ay gaareen. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhana Mareykanka oo markaasi la waday. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar ka dhan ah dowladda Mareykanka, kaas oo kasoo baxay golaha loo dhayahay Qaramada Midoobey, islamarkaana looga soo horjeeda xayiraada Mareykanka uu saaray Cuba. Qaraarkan oo ah mid xasaasi laguna cambaareynayay Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale ka gaabsaday saddex dal oo kala Soomaaliya oo afar ku noqonaysa, kuwaas oo kale Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Myanmar wadanka la yiraahdo iyo weliba Moldovakia iyo Soomaaliya ayaa ka gaabsadeen. Mareykanka ayaa cunuqabateyn saaray Cuba, kuna sheegay inay aas-aas u tahay dalkaasi hirgelinta dimuqraadiyadda, si uu shaaciyay Rod Hingris oo isku duwaha arrimaha siyaasadda howlgalka Mareykanka ee u qaabilsan Qaramada Midoobey. Cunuqabateyntan waa dariiqa sharciga ah ee lagu gaari karo siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda qaran iyo ujeedo kale oo qaranka iyo kuwa caalamka, ayuu yidhi sarkaalkan. Si kastaba, waxaa qaraarkan kasoo baxay golaha loo dhayahay Qaramada Midoobey lagu taageeray ilaa iyo 48 wadan ayaa taageeray, halka wadamo yariisna ay kasoo horjeesteen Mareykanka iyo Israel. Xayiraada dhaqaalaha ee la saaray Cuba ayaa waxaa kusoo rogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay Cuba oo daris la ah Mareykanka dhaqdhaqaaqa dhaqaalahaasi. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, maxaa ka jira in ciidamada dowladdu ay iskaga soo baxeen deegaanadii Shabeellaha Dhexe ka mid ah oo Shabaab ay kala wareegeen oo maalmahaba dagaalo culus ay ka dhacayeen? Wararka laga helaya Shabeellaha Dhexe iyo dadka deegaanka ayaa sheegaya, ayaa ku waramaya in ciidamada militariga Soomaaliya iskaga soo baxeen goobihii Al-Shabaab ay ka qabsadeen howlgaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconay halka, taasoo sahashay in Al-Shabaab mar kale dib ula wareegaan. Deegaano hoostaga Mahadaay, Jowhar, Raagaceelle ayaa lasoo sheegay inay dib ula wareegeen Al-Shabaab, waxaana arrintan laga soo xigtay dadka ku nool deegaano u dhow magaalada Jowhar, iyagoo Shabaab kala sheegtay in ciidamada dowladdu halkaas iskaga baxeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada oo horkacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay iskaga soo baxeen deegaanka la yiraahdo Warciise, Qoor Dheere, ayna dib ula wareegeen deegaanadaas oo dhan ururka Al-Shabaab. Deegaanada Warciise iyo Qoor Dheere ayaa kamid ah meelihii maalmihii dambe dagaalada culus ay ka dhaciyeen oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Dhowaan ayayna ahayd markii afhayeenka ciidanka xoogga dalka uu sheegay in Al-Shabaabku ay ka xoreeyeen Shabeellaha Dhexe. Lamana oga arrintan iyo qorshaha ciidan iyo inay soo afjari doonaan howlgalka militariga ee Shabeellaha Dhexe ka soconaya. Ma jirto hadal kasoo baxay taliska ciidamada militariga Soomaaliya ku saabsan in ciidamadoodu ay dib kaga baxeen deegaanadii ay ka qabsadeen Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaase u muuqanaysa mid weli aada u adag. Qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, wararkeena se naga xasuusana qodobadan iyo wixii kaloo soo baxaba wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan. Nabadgeliyo.